Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa kulan ballaadhan kula yeeshay bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, kulankaasoo lagu dardargelinayo adeegyada garsoorka iyo cadaaladda dalka sidii loo horumarin lahaa. Abaarta adag ee Somaliland ka jirta ayaa sababtay in oogada sare ee dhulku aad mooddo in la gubay. Deegaanadaas oo oogadoodu sidaa noqotayna waxaa ka mid a deegaano ku yaala gobolka Badhan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa kulan ku saabsan qiimaynta iyo waxqabadka maxkamadaha dalka u furay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada dalka. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Murwe Samsam Cabdi Aadan ayaa dhagax dhigtay dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku yeelan doonto degmada Togwajaale ee gobolka Gabiiley. Daawadayaal, diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiya maalintii labaad uga socotaa gobolka Saaxil iyo degmooyinka Balligubadle iyo Gabiiley. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa kulan ballaadhan kula yeeshay bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka, kulankaas oo lagu dardargelinayo adeegyada garsoorka iyo cadaaladda dalka sidii loo horumarin lahaa. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warka inuu haya.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay bahda garsoorka iyo cadaaladda ee dalka, gaar ahaana guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee waddanka, oo uu horkacaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ujeeddadiisu u ahaa sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa adeegyada lafdhabarta u ah bahda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee madaxdani ay bulshada u hayaan, loona xoojin lahaa sidii shacabka Somaliland ay garsoorka iyo cadaaladda ay uga heli lahaayeen adeeg cadaaladeed oo hufan oo dhammaystiran, ummadduna ay u aamini lahayd bahda garsoorka iyo cadaaladda. Shirkaasi ayaa waxaa kaloo uu madaxweynaha Somaliland intii u socday uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay soo celiyaan sharaftii iyo karaamadii uu lahaa garsoorku, bulshadana ay si cadaalada oo siman ay ugu xaqsooraan markay u adeegayaan. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira ula hadlay warfidiyeenada guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxay qodobada ka soo baxay kulankaasi.
Markii ugu horreysay ee garsoorayaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo gobollada waddanka oo dhan qasriga madaxtooyada uu madaxweynuhu ku qaabilo, iyo intan memoriga la xusuusan yahayba, waayo hore umay dhici jirin. Waxaanay barh ka tahay dardargelinta uu madaxweynuhu hogaaminayo ee garsoorka iyo cadaaladda waddanka wax lagaga bedelayo. Marka haddaan anugu ku hadlayo afkii garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Si fiican buu u qaabilay, waa la isxog waraystay, talo iyo tusaaluu madaxweynuhu soo jeediyey, guddoomiyeyaashu waxay usoo jeediyeen wixii talooyina iyo wixii rayiya. Waxaa kaloonu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka kala qayb qaatay iyo wasiirka madaxtooyada iyo xogeyaha gaarka. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa, marka haddaanu nahay bahdii garsoorka, aad baanu madaxweynaha iyo tiimkiisa uga mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waanu soconayaa xiriirkaasi oo madaxweynaha waxaa ka go-an inuu dubahabeyn weyn ku sameeyo cadaaladda si dadku ay u helaan adeeg cadaaladeed oo hufan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu sheegay siyaasadda cad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka leeyahay bahda cadaaladda iyo sida uu doonayo in shacabka Somaliland ay mar kasta ay bahda garsoorka ay ka helaan adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kulan qiimihiisa leh oo aada u muhiima. Waxa ay bahda garsoorka iyo madaxda cadaaladda ee gobollada kala duwani ka warrameen waayaha iyo duruufaha ku xeeran mas-uuliyadda ay qarankan ku hayaan iyo wixii u qabsoomay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ga mahadnaqay isbeddelka laxaad kale ee bahda garsoorku, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladdu ay ka wadaan, oo isagana bartilmaameedu ah madaxweynaha maamulkiisa. Sida aada xogaalka ka tihiin, khudbad sanadeedkii sanadkan ee madaxweynuhu golaha wakiilada iyo golaha guurtiga ka horjeediyey, waxaa khudbaddiisii si xoogla uga hadlay garsoorka Somaliland iyo isbeddelka uu u arko inuu ka imanayo. Garsoorka waa wax madax bannaan, waa waax madax bannaan, haddana madaxweynaha hoos yimaado. Mas-uuliyadda qarankan waaxyaha kala duwan oo dhan madaxweynahay hoos yimaadaan. Madaxweynuhu ilaa 11 qodob oo waxqabada buu sheegay khudbadda madaxweynuhu ee sanadkani. Hay-adaha dowladda ee kale waxqabadkooda midna kama warramin. Siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha nolosha saameynta kule bulshadu ka hadlayay, laakiin garsoorka xoog buu isu dul taagay. Khudbaddii ugu dheerayd dhinaca garsoorka ama ugu xuska weyneyd bay ahayd. Ujeeddaduna waxay iftiiminaysay muhiimadda ay garsoorka u leeyahay cadaaladda iyo nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay in garsoorka Somaliland waa cusub u baryey, in uu maanta dariiq wanaagsan hayo. Waxaanu runtii madaxweynuhu ku gubaabiyey muxuaha guddoomiyaasha gobollada ee kala duwan inay isbeddelkaa xaqiijiyaan, inay ummadda cadaaladda gaadhsiiyaan, inay ummadda cadaalad ku dhaqaan, in kalsoonidii bulshada ee bahda cadaaladda niyad jabkii kaga dhacay dib loo nooleeyo oo ummaddu aaminto garsoorka iyo cadaaladda iyo sharciga iyo kala dambaynta.
Kulankanuu madaxweynaha Somaliland la qaatay bahda garsoorka iyo cadaaladda ayaa ka mid ah kulamada farakutiriska ee shacabka Somaliland muhiimka u ah. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Xaalad abaareed oo ba'an ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, sida uu warbixin noogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Xuseen Cali, oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee abaaraha Somaliland ee ka jira deegaanada galbeedka iyo xeebaha galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo koox wariyaala oo ka tirsan wasaaradda warfaafintu ay u kuurgaleen sidii bulshada Somaliland iyo beesha caalamkaba ay ugu soo gudbin lahaayeen xaaladda abaareed ee Somaliland ka jirta iyo saamaynta ay leedahay. Maxamed Xuseen Cali waa kan.
Dad go'ay ma aragteen? Maal iyo dad baan go'ay.
Abaarta ba'an ee saamaysay dad iyo duunyo deegaan meelo badan oo ka mid a gobollada Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka ee aanu maalmahanba maranay, ayaa la kulankayaga dadka reer guuraaga ah iyo aragtida duunyada hadhay iyo ta abaaraha raacday waxa ay tahay mid naxdin iyo damqashaba leh oo aanu ka dayrinano haddii ay sii socoto oo aan si dhaqs ah loogu helin baahiyaha degdega ah ee laga maarmaanka u ah noloshooda. Annagoo ku guda jirna safarka xaaladda abaaraha, waxa aanu socdaal kale ka amba qaadnay deegaanka Ceelgaal oo aanu uga kicitinnay dhinaca koonfur galbeed. Waxa aanu marnay goor habeennimo ah deegaanada Laanta Marohda iyo Jidhi oo xoolaha leeday aad ku arkayso meelo kala duwan. Geela oo la og yahay in uu ugu adkaysi badan yahay xoolaha ayaa markii noogu horaysay isna aanu raqdiisa ku aragnay deegaanka Cabdilqaadir, iyada oo dameerana jireen oo xoolo dhaqataduna ay xaalkooda nooga warrameen.
Halkaa iyo badiina saa unbuu goglayaa. Adhi male, dameer male, geel male, midba male. Waa kaade dadkuna haddaa loo dhaa dad iyo dunyo murti waa la isla bakti.
Aalad malina waan go'ay. Dad go'ay ma aragteen? Maal iyo dad baan go'ay. Dhibaatada uu dadkayga halkaa iyo badii buu soo daadsan yahay. Alxaydi jooji.
Wax alla waxaa wadnaa ma jiro, lafayagii waan goonay, gaaja dam naga siiso. Hayda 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 hayda, wallaahi waan goon.
Dhinaca kalena dad ku barakacay abaarta ayaana loo tilmaamay degsiimadooda tuulada Cabdilqaadir, kuwaasi oo aanu la kulannay.
Gaajaana hesho, dunyadayadii waan weynay.
Waayahay.
Muur iyo maal iyo dameeraba waan weynay.
Waayahay.
Waan soo barakacno, halkanaan imanay.
Haye.
Xooluhu dee holo yar ma ahayn.
Waayahay.
Iminkana waxaasaa kasii tirig tirig. Abaartii 5 jir kolkay nagu noqotay 5 sannadood, adduunya dee sidaasay noqotay. Dee maxaan siinaynaa? Dee annagaa soo dhaadhac. Dee maanta nin adduunyadiisii sidaa tahay, maxaa nin adhigiisa waraaba u dhaxaro carar maa la yidhaa? Ya adduunyo waa taas, dadkiina dee waa hoomahaas.
Guddoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Cabdilqaadir Naasir Maxamuud Jaamac waxa uu tilmaamay heerka xaaladda abaarta.
Waxa weeyaan abaartuna aad iyo aad ayay u saamaysay, waxayna noqotay gobolka Salal qaybta aadka ugu liidata xagga abaaraha, siiba xoolihii oo ay ugu liitaan oo ka dhammaadeen oo barakacyagu ay soo galeen magaalada.
Sidaasi si lamid ah ayaa dhibaatadan iyo baahiduba ay uga siman yihiin dadka deegaanada Habaas ilaa iyo Xariirad ee gobolka Salal, oo saamaynta abaartu ku leedahay ay tahay mid ba'an, loona baahan yahay gurmad degdega. Deegaanka Xariirad waxaan uga gudubnay dhinaca degmada Boon. Waxaa maalmo ka hor roobiyo dhigay masaafo aan kala fogeyn gotaanada buuraha is-eegaya deegaanada Duubo iyo Intifaac oo u dhexeeya Xariirad iyo Boon. Deegaanka Boon xoolo dhaqato abaarta ragaadisay darteed hayaamaya oo jaha wareersan, qaar ka midihiina markii hore ka soo hayaameen dhinaca dalka Itoobiya ayaa iyagana meelo kala duwan aanu kula kulannay.
Xalay baan soo guurnay. Imanka weli reerka isma hayno, baad iyo biyo wax noo keenay ma jirto. Muurkii aan ku sidanayna uu naga dhammaaday, dhibaato dhanba noogama maqno.
Markaa dhinaceed ka soo guurayseen?
Xaggaa Itoobiyada hoosaan ka imanay.
Ayaa ka timaadeen?
Haa, kolkii hore imanka xaggaa gubankaan tegno, kolkii imanka wuxuu noqday abaara, xoolihii ma naga soo dhammaado, annaga nimankan xaggan u wadno.
Xoolihii way naga dhammaadeen nadiif. Wax meel socota gaadhaysa marka.
Biyihii hawada wax ku qalanaa weyn haba yidhaatee, ubadki waa tawa iso intaa wadaata dhabarta ku sin ee tuurtiibay kaajooy unbay yidhaaheen. Maxaa siinayna hadde? Xoolihii waa wala weyd.
Sidoo kale waxaa abaaro ba'an aanu ku aragnay deegaanada Dhagax Madow, Weeraar, Xalimaale, Hangari, Fadhixun iyo Kalabaydh. Baahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaha abaaraha, Maxamed Xuseen iyo Cabdiqurbaani.
Abaarta adag ee ka jirta deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolada bariga, ayaa dhulka oogada sare ah ee jiidaha la moodaa in la gubay, sida uu warbixintan inoogu soo gudbiyey wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule, oo maalmihii ugu dambeysay socdaal shaqo oo ku saabsan soo gudbinta xaaladda abaareed ku mariyey deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Maxamed Cakule oo faahfaahinaya abaarta iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga waa kan.
Degmooyinka iyo tuulooyinka guud ahaanba uu ka kooban yahay gobolka Badhan ayaa saameyn aad u daran ay ku yeelatay abaarta biyo-la'aan iyo cunta yariba sababtay oo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyeyba deegaanadaasi haysatay. Muuqaalkii dhulka ayaa waxa uu ekaaday oo la moodaa in la gubay oogada sare ee dhulka. Hooye Xalimo Faarax iyo inanay dhashay oo laydhahdo Faadumo waxa ay qoys ahaan ka kooban yihiin lix qof. Waxay waxoogaa idaa ku haystaan duleedka galbeed ee deegaanada Hadaftiimo ee gobolka Badhan, waxaanay ku nool yihiin duruuf qallafsan oo biyo-la'aan iyo cunto la'aanba le.
Waxa weeye abaartu wayna haysataa, in badanna wayna haysatay, biyo la'aan, qudaarta wixii la liqi lahaa oo yaraaday, waxaasaana haysta, magaalo la'aan, waxaasaana haysta.
Dadkii iyo duunyadii ma hayaan?
Dadkii iyo duunyadii waanu isla jecsanay, waxna way hayaameen, waxna waa weelka ka socon waayey.
Waa gartay.
Marka dee saasa xaaladdu noogu xuntahay aad iyo aad.
Cimrigaaga intaad jirtay abaartan oo kale ma la kulantay?
Mama kulmin. Sicir xumaa iyo maxay ahayd abaar ka dhaxow tanoo kale ma aan soo marin.
Ma aad arag?
Ma aan arag.
Inta aad jirto?
Inta aan jiray.
Biyola'aantuna waa jirtaa.
Abaartuna waa jirtaa dee, insha Allah Ilaah baa ninka saakir, laakiin wallahi dadku way tabcansan. Waxaa jira guryo xaafadaha nagu dhow oo lagu awmayo oo gaadiid ay dararsadaan xitaa waayey. Saakaan u tegey wana guryahan baa nool anagu yaraha haddar waanu curqumanayna, waan haysan, laakiinse biyo waddanka ma jiraan.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka Hadaftimo ee gobolka Badhan ayaa tilmaamay baaxadda abaareed ee ku habsatay deegaanada gobolka Badhan, waxaana ka mid ah Caaqil Axmed Maxamed Cabdi, Cabdi Maxamuud Cali Cumar, Cabdicasiis Soobe, Warsame Saalax, Ismaaciil Cali iyo Cabdilaahi Maxamed Aargoof.
Waxaan ka warramaynaa duruufta abaarta oo ka jirta gobolka oo iska dhanba oo aan qaybqaybsanayn. Dhibtaasi abaartani annaga nama soo marin. Hadda anugu waxaan jiraa 60 jir baanahay. 60-kaas sannadood aan jira annagu abaartan ma arag. Alla beenu sheegi mayno, Rabbi baanuna ka rabnaa raxmad iyo khayr. Somaliland waxaanuu sheegaynaa dhulkani inuu yahay abaar abaarta ugu liidata oo gobolkani gobolka ugu liitaya.
Gobolladan Sanaag Bari khaasatan aad iyo aad ayay ugu ballaadhan tahay. Marka waxaa la odhan karaa aad iyo aad bay dadka iyo xooluba hadda isula jilicsan yihiin. Waxay u baahan yihiin Ilaahay raxmaddiisa in Ilaahay u shubo. Marka xiga dee hadda waxaa soconaya gurmado iyo qolo loo isugu gurmanayo abaaraha iyo Somaliland aanu ka codsanaynaa in meesha tan si il gaara loo soo eego.
Waxa weeyaan aad iyo aad bay u badan tahay, mandaqadda way ka wada dhacday. Tani waxa weeyaan runtii waa ku siyaad wala 3 sannadood roob ma qaban, 3 sannadood roob ma qaban. Ceelkana sidaa la sheegay bay ugu jaban yihiin. Hadda baahida noogu weyn waxay tahay baahida abaarta.
Arrinta abaarta, anigu 82 jir baanahay, 34-kii baan dhashay. Haa, weli abaar abaartaa ka xun nama soo marin deegaanka. Marka waxay tahay abaartaas dee horta Ilaah baa bixiya abaarta, isagaana saari kara. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland waxaannu ka rajaynaynaa abaartaa nagu dhacday wixii naloo ka qaban karo in naloo ka qabto.
Abaartu waa nagu dhan tahay ilaa meesha la yidhaahdo Dhahar intaan u warhayo, ilaa xeeb, ilaa bannaan waana saamaysay. Meel maanta noo baxsatay ma jirto. Abaartaa wixii Ilaahay baa wax ka qabta horta, laakiin wixii ay naga tari karaan baan uga baahannahay.
Abaartu sida lagugu sheegay wayna saamaysay, dadkuna aad bay u jecleen. Roob la'aan 3 sano iyo adigu haddeer dee wax dheer, 3 gu iyo 3 dayrood iyo gugii kale oo haddeer 3 sano badh weeye. Xooluhu wixii jilicsanaa ama geel ha noqoto ama ida ha noqoto ama riye ha noqoto ama lo ha noqoto way dhammaadeen. Hormo hormo yar baa hadhay.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hadaftimo, gobolka Badhan.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa dhagax dhigtay dhismo cusub oo loo hirgelin doono xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku yeelan doonto degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
Halkaas ay goobjoog ka ahayeen xubnaha ka mida golaha wasiirada, maamulka wasaaradda maaliyadda ee gobolka, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreynba hadallo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo awqaashii waxgaradka degmadaasi Togwajaalo soo dhoweeyey dhismahani wasaaradda maaliyadda ee laga hirgeliyey magaaladaasi Togwajaale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa halkaasi ka hadashay ujeeddada loo dhagax dhigayo dhismaha wasaaradda maaliyadda degmada Togwajaale.
Halkana waxaa mahad Ilaahay maanta inay wasaaradda maaliyaddu meel ay shaqaaluhu seexdaan, cashuurihii beriga, xafiisyo ay nafisoo helaan. Aanu maanta labada maayarkii hore ee Shiine iyo maayarka cusub labaduba ay yihiin, midna uuna siiyey, midna uu maanta noo dhagax dhigayo. Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeyaan anaguna waxaan doonayaa inaanu si deg dega u dhisno si ay shaqaalaha igu helaan meel nafisa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Shaqooyin badan oo ka qabano meesha waxaa shaqo fiican baa ka socota. Marka runtii dee dadka iyagaasoo dhan waxaan u soconnaa uun shaqo iyo diiwaangelinta inaanu indhaindhayno. Marka runtii Ilaahay wuu inala qaban doonaa inay si dhaqsa inoogu dhammaato.
Aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa degmada Togwajaale oo ay diiwaangelintii si habsamiya uga socoto. Sagaalka goobood ay ka kooban tahay, dhowr shan goobood oo ka marana ka midana aad soo marteen oo indhihiina ku soo aragteen se u shaqaynayaan, kuwa kalena saa iyo si ka fiican bay u shaqaynayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka ganacsiga Injineer Xuseen Deyr, dhammaantiin iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminaya waan ku soo dhaweynaynaa degmada Togwajaale. Haddii aanu nahay maamulkii degmada Togwajaale, diiwaangelintii baa ka bilaabantay gobolka Gabiley dhammaan, iyagoo markaasi aanu goobaha soo marinay wasiirada oo ay goobaha Sida ay u socdaan soo maray, kolley maalmaha ka dambeeyana way kasii xoogaysan doontaa. Wasiir, ku soo dhaweey degmada Tog Wajaale.
Xaruntii wasaaradda maaliyadda ayaan halkan dhagax dhigi doonaa, insha Allahu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Maamulka dekadda Berbera ayaa ka xog warramay doon kuwa shixnada ganacsiga qaada oo ku gubatay xeebaha magaalo xeebeedka Berbera, iyadoo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee keentay dabka ka kacay doonta, sida uu warkan magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga ku sugan magaalada, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Harbor masterka dekeda magaalada Berbera amaba madaxa faraca badda ee dekeda Berbera ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa dekeda Berbera waxa uu kaga hadlay doon toddobaadadii aynu soo dhaafnay ku gubatay agagaarka dekeda magaalada Berbera, isagoo sheegay inay dekadu ay si baaxad leh ugu gurmatay doontaasi, balse ilaa hadda aanay dekeda magaalada Berbera aanay ogeyn sababta keentay in dabkaasi uu ku kaco doontaasi, isagoo sidoo kalena sheegay inay doontaasi ay muddo ka hor ay ku soo xidhatay dekeda magaalada Berbera, iyadoo ka soo kicintay dekeda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana uu sheegay in doontaasi ay muddo taallay goobaha la dhigo doonyaha aan shaqaynayn ee baaliga.
Doontaasi waxay Berbera timi taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii afraad 2015-kii, Abril wey, iyadoo siday badeecad dhan 200 oo tan oo toona, waxaanay ka timi dekeda Jabuuti. Doontaasi markii ay soo gashay waxay ku dul xidhatay doon kale oo dekeda ku xidhan. Isla markiiba waxaanu ogaanay inay doontaa biyo ku socdaan. Waxaanu u dirnay quursaaga sare ee dekedda ee la yidhahdo Cabdilaahi Jaandalmar, ninkaas oo ah badgalka dekedda. Mister Cabdilaahi isagoo soo gufeeyey maalintii ay meeshii ay biyuhu ka soo gelayeen ayaanu 23-kii bishii afraad 2015-kii soo xidhnay dekedii, doontii soo xidhnay oo dekedii ku soo xidhnay. Waxaanu si deg dega uga rognay toontii ay siday ee 200 oo tan ahayd. Maxshabka meesha la yidhaa ee doonyaha lagaga shaqeeyo may gelin, intay dib isaga noqotay meel halkaas iska dhigatay. Ma qabata dekeda iyadoo intaasoo dakhliya intaanu gelinay, intaasoo mashiina aanu soo iibinay, intaasoo tuumba aanu soo iibinay oo aanu badbaadino banaanka dhignay, iyadoo taagan in inta la iskaga tagay marka dambena gaas iyo kabriid lagu qabto oo la yidhaahdo waa doon baa gubatay. Dekeda horena qaar way ugu gubteen, ankarageka way ku gubteen maraakibii. Midaanaan wax ka geysan gurmad iyo caawimo ma jiro. Annagu inaan iyagii gubnaana waxaan waa habeen xalay tegey.
Geesta kalena Rashiid Yuusuf oo loo yaqaano Rashiid Dhagoole oo isagu ahaa wakiilkii doontaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera, sidoo kalena sheegay inay dekadda Berbera ay si xoog leh ugu gurmatay wakhtigii uu dabka ku kacay doontaasi.
Ayay dhigatay baxaridii baa iskaga degay, biyaa galay, doontii halkii bay ku degtay. Dekadda ayaa abaal weyn u gashay oo nala shaqaysay oo buunan keentay oo keentay mashiino iyo qalabkii lagu taabanay. Annagana waxaana saarana ilaa nimanka mataariibtoodana siino lacag $700 ayaana ga baxay.
Iyagoo sheegay inay mas-uuliyad darrada dabkaasi ay ka timi maamulka doontaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa kulan ku saabsan qiimeynta iyo waxqabadka maxkamadaha gobolada dalka u furay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada iyo rafcaanka ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadaha gobolada dalka oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada muhiimka ah ee bahda maxkamaduhu ay u qabtaan bulshada rayidka ah, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey la dejiyey qorshayaal lagu kobcinayo adeegyada garsoorka iyo cadaaladda dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo kulankaa ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kulankan diiradda lagu saari doono iyo waxa uu faa'iido u yeelan doono bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Horta ujeeddada koowaad waxa waa isbarasho, waayo waddanka qofba dhinac buu ka shaqaynaya, laakiin in garsoorayaashii iyo guddoomiyaashii madaxdii garsoor ay saxaan waddanka ugu sarreeyey waa arrin muhim oy sheekaystaan, waayo shaqo wadaag baa leedihiin. Marka in waayo aragnimada iyo caqabadaha jira iyo sida xuluusha ama wax loo xaliyo laga sheekaysto waa lagama maarmaan. Arrinka labaad ee kale inuu ugu talagalay waxa weeyaan, waxaynu wadnaa Dardargelin iyo ma garanaysaa inaynu cadaaladda, iyadoo horeba waddankeena usoo socotay garsoorka oo muddo dheer shaqaynayay, lafdhabartii halbowlaha qaranka ahaa, haddana dardargelin baynu wadnaa imaka. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeyaana waxa weeyaan, marmar waa loo baahan yahi inta shaqooyinkii routiinka laga soo baxo, qayb shaqadii oo la dardargelinayo ka mid ah. Marka guud ahaana muhiimadaynu u hayno waddanku waa muhim, waxaynu ugu jirnaa lafdhabar baynu ugu jirnaa. Marka inaynu sii dee dardargelinaa waa lagama maarmaan.
Cabdilaahi Cabdi Aadan, guddoomiyaha guddida kormeerka iyo qiimeynta adeegyada maxkamadaha dalku ay u qabtaan bulshada rayidka, ayaa dhankiisa tilmaamay qorshayaasha lagu kobcinayo garsoorka, arrintana ay ka mid tahay buu yidhi.
Waxaa lagula xisaabtami doonaa ka qaybgalka iyo muddadaa la joogo firfircoonida aad ka qaadataan. Waxaana tihiin mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee garsoorka. Waxaan rajaynayaa faa'iidada aada shirkan iyo aqoonsweydaarsigan maanta aad ka heshaan inaad u gudbi doontaan dhammaan garsoorayaashii, kaaliyaashii iyo howlwadeennadii maxkamadaha.
Wasiir ku-xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobolada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo weheliya taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa xog waran ay siiyeen warbaahinta waxay fariin u direen dadka sifaha sharci darrada ah Somaliland ku jooga, iyagoo mas-uuliyiintani geesta kalena ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaana Somaliland ka mid ah ka socota. Jacfar Axmed Bade ayaa nooga qayb galay xog waranka mas-uuliyiintaasi ay warbaahinta siiyeen, warkanna uu ka diyaariyey.
Ayaa waxaa si wada jiro ay uga hadleen xaaladda dadka soogaleetiga ah, iyagoo ugu baaqay islamarkaasina fardhiin dheer u diray dadka soogaleetiga ah inay si deg dega u samaystaan shuruucda, islamarkaasina ay waafajiyaan muddadii loo qabtay. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka iyo gobollada, Jaamac Maxamed Biin, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ogeysiin u jeedinay dhammaan dadka ajanabiga ah ee dhulka jooga Somaliland, meel kasta ha joogeene, inay muddo cayiman ay kaga baxaan, haddii kale soo dalbadaan aqoonsigii ay ku joogayeen iyo sharciyaddii ay ku joogayeen, ama waa laga aqbali ama waa loo diiday. Waxaa dhacday inay codsi kale dadkii keeneen oo yidhaahdeen diyaar uma nihin, kuma diyaargaroobi karno muddadaana loo cayimay. Xaq bay u yeesheen, xuquuqday noqotay, dib baa loo kordhiyey. Waxay ku eg tahay 25-ka bishii February ayay ee lasoo dhaafay. Ilaa maanta, ilaa maalintii waxaan aqoonsannahay cid kasta oo aan ilaa iminka qaadan sharcigii ama soo dalban oo aanay xafiiska ka oolin inay ka maarmeen ruqsad Somalilaanda inay qaataan, inay ka maarmeen si alla ajligeed ay yihiin dad u diyaara inay dhoofaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa isna fariintaasi la mida madashaasi ka diray.
Waxaan u sheegaynaa dadka ajaanibka waddanka ku nool inay runtii ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Taliyihii immigrationka waa kan jooga, wasiirkii ku-xigeenkii degmooyinkii gobollada Jaamac. Waxaa muhiima, waxaan u samaynay iminka online wax la yidhaaho oo lagu diiwaan gelinayo dadka ajaanibka ah. Halkan wasaaradda imanaya, farihii baa laga qaadaya, indhihii baa laga qaadaya, sida muwaadiniinta dee caadiga aynu nahay aynu innagaba u samayno, iyagana sidaas legsi aynu ogaano dadka waddanka jooga hadday berrita dembi galaan lagu soo qaban karayo. Marka taa faraha waa wax cusub.
Ugu dambayna, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, Dayib Cismaan Caalin, ayaa sheegay in ay si waafaqsan sharciga u fulin doonaan amaawiirta iyo amarada ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Madaxii immigrationka ama ciidanka socdaalka, waxaan sidaasaan wasaaraddu fartay wasiirka iyo agaasimaha halkan ka hadlay, amarkaasaanu fulinaynaa. Ciddii ay khusayso inay ku tala gasho ayaan u gudbinaynaa.
Warkii oo aydu kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharaftana ka mudan uu ku egeyey. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa khiyaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda, soo saarka iyo iskudaburiidka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaad joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.